Maanta waxaan ka hadlaynaa wax intaaba ka fudud, jannadana lagu galo, adoon xoolana bixinin, naftaadana aan bixinin, haddana inaad si fudud janno ku geli karto, adoon shaqo ka hadhin, adoon hawl ka daahin, adoon energy badan bixinin, adoon dhaqaalo bixinin, adoon culays dhib kale ku soo gaarin. Hal waxuun haddaad ka adkaato inaad janno gashaay hubaal bay noqon kartaa qofka Ilaahay waafajiyo. Nabigu saxaabadu la hadlay sal alla alay wasalam radia allahu canhu, markaasuu yidhi: ma idiin sheegaa waxaad samaynaysaan oo dhan kan ugu khayr badan, darajooyinka aakharana ugu sarreeya, rabbina ugu jecel yahay, oo aadan shilin bixinaynin, nafna aadan horaynin, ma idiin sheegaa? Qofkii diyaar u ahaa jannada naf iyo maal inuu u huro, haddiiba la yidhi waxaan nafna la huraynin, maalna la bixinaynin, jannadana ugu derajo weyn, ma kuu sheegaa? Si degdega iyo haleelo ah bay horay si degdega ugu dhaheen: haa rasuulka Ilaahay, noo sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi: dikrullaahi wey, Ilahay xuskiisa inaad badisaan, Ilahay inaad in badan xustaan, afkiinna iyo carabkiinna bartaan, tasbiixdiisa iyo taxmiiddiisa ku celcelisaan. Saa darteed baa salaadii faradka ahayd ee towxiidka kadib ugu khayr badnayd acmaasheenna markaynu dhammayno maxaynu ka dambaysiinaa? Dikri ilah, astaqfirullah, astaqfirullah, tasbiix la akhriyo, taxmiid la akhriyo, dikri baan ka dambaysiinaa. Saa darteedna wuxuu uhi dikrullaahi. Nin baa nabigu yidhi calayhi salatu salaam: rasuulka Ilaahay oo shariicadii camal aan sameeya waan garan lahay, kii aan soo u imaadaba isagaa ugu khayr badan baan isdhahaa. Salaadaan dhegaystaa, waxaan dhahaa wi salaadun ku dadaal. Kadib baan soom baan dhegaystaa, kanaa ka fiican iyo uga guur. Kadib baan sadaqa dhegaystaa, alla tanaa ka fiican baan idhaahdaa. Kadib baan xaj iyo cumro la dhegaysan, kuwii horeba tanaa ka daran baan dhihi. Cilmiga barashadiisaa iman, may may, tanaa ka daran. Waan ku wareeray buuri, mid allaalay ee midaan ku dhego oon qabsado jannadana ku galay ii sheeg. Wuxuu yidhi: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah, carabkaaga dikriga Ilahay uusan ka qallalin. Jidkaad socotaa, subxaana Allah iska dheh. Naftan waxaynu tijaabinay, bal idinku dib ila akhriya. Maskaxdani inay huruddo maahane ma nasato. Naftaadana waxun baa ku wareegi, ama guriga keliya kursi fadhi, ama gidaar ku tiirsanow, ama dariiqaa soco. Marka waxaad samaysa afkanna maba aamusi karaba, carabkan lamaba xajin karaba. Waayihii hore waxaa dhis jiray ninka darawalkiihiyo markuu gaadhiga wadee, hadda telefoon baa yaalla, bal wax yar soco, wax yar markaad joogto haddaad waxaad la hadasho weydo, kanaad soo qaadi, wuu diri, isagoo darawalo waddo saaran buu diri. Wax macno oo markaa hadalka dhegaysata kaga xidhanna ma jiree, wuu aamusi laya, ma aamusi karo. Haddaad maanta o dhan socoto, mid baa heesaya, mid baa wax kala qaadaya, mid baa waxuun akhrinaya, waxunbaad ka fikiri, waxunbaad ku mashquulsan tahay. Markaa halkan ka baxdo eed guriga tagto, bal intaad xisaabtanto waxaad ku soo mashquulsaneed, maxaad natiijo ka haysaa? Waxba. Kulliguu qiiq iyo hawuu ahaa. Waxaa layna barayaa marka dikriga Ilaahay geli beddelkeedi. Boodhaboodhaad saaran tahay, maxaa kuu diidaya subxaan Allah, subxaan Allah inaad tidhahdo, alxamdu lilah wallahu akbar, subxaan Allah alxamdu lilah wallahu akbar? Ma wax kuu diidaya jira? Subxaan Allahi bixamdi, subxaan Allahi alcadiim. Ma kharash baa kaa bixi? Ma energy baa kaa bixi? Ma jidkii baad ka daahi? Haddaad gaadhi wadoo darawal tahay iyo haddii aad dhexda ka saaran tahayba, dikriga Ilaahay baa nabigu fudaydkiisa markuu sheegaya waa ka yidhi: kalimataani khafiifataani cala allisaani, laba eray carabka u fudud, miisaanka aakharana culus, allana jecel yahay, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Intaa inaad tidhahda subxana Allahi bixamdi, subxana Allahi alcadiim, halkaa markaad safka hore ka dhaqaaqdo ilaa aad kabaha xidhato, imise jeer baad dhihi kartaa? Ilaa aad gurigaaga tagtay imisaad dhihi kartaa? Nabigu waa kii mar kala baray: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Riwaayadka qaarkood yuxyi wa yumiitu calaa kulli shayin qadiir. 100 jeer haddaad akhrido, intaad camalkaad samaysay qof kaa tira badiyey maahane, camal ka khayr badan maalintaa qof samayn karaba ma jiro. Laakiin maalintoo dhan baa ku dhaafi hal mar adoon subxaana Allahi wabixamdi, subxana Allahi alcadiim dhihin. Waa mashquulsantahay, indhahaagii waa mashquul, maskaxdaadii waa mashquul, afkaagii waa mashquul. Haddayna dembi ahayn, maalaa yacni baad ku mashquulsantahay. Saas darteed ba waxaa layna barayaa: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah. Qur-aanka dhanba salaada marka laga sheekeeyey waxaa la yidhi: tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar wala dikrullaahi akbar.
Dikriga Ilaahay baa ka sii weyn, waayo salaadu shan jeer bay soo noqotaa. Qof shantaa jeer Ilaahay xasuustay iyo qof maantao dhan rabbigii xasuusanoo dikrigiisii hayaay dee ma sinaan karaan. Malaa'igtu waad ka daalin kartaa, malaa'ig baa lagu xilsaaray. Haddaadan carabkaba dikriga ka qaadin, iyana qalinka yayna joojinin wey. Dikrigaa Ilaahay, gaar ahaan xilliga qafladda, dadku waxa kale ku mashquulaan, maskaxdu ay maqan tahay, xilliga fitanka ah, waxay ka ajir badan yahay wakhtiyada kale. Nabigu bisha Rajab, bisha Shacbaan buu aada u soomi jiray. Waxaa la yidhi, maxaad u soontaa? Wuxuu yidhi, dadkaa halmaama inta badan. Rajab bay dadaalaan, Ramadaankana way dadaalaan, Shacbaan dhexday ka baxdaa, bishaasaa noolaynayaa. Marna waa kii nabigu yidhi xadiidkii Muhaajir ibni Qufud, alcibaadatu fi lhajri ka hijratin ilay. Markay dagaalka iyo fitanka iyo buuqu socdee la kala qaxayo, qofkii cibaadadii Ilaahay iyo salaadii iyo dikriga xasuustaay, Nabi Maxamedoo nool calayh salaatu wasalaam qof hijro ugu tegay buu lamid yahay, ka hijratin ilay, ajirkaasay leedahay. Markay fitanku socdaan ee dadku kala cararaya mashquulsan yahay, dee waxaan baaseen ku mashquulsannahay oo kaleeto wey. Markay sidan tahay, munaasabaadkan oo kale la joogo, dikriga Ilahay baan u baahannahay. Dikriga Ilahay waxaan kusoo gabagabaynayaa oo carabkaaga aad badisood bartaay. Waxaa laga yaabaa mar inaadan joogin oo madaxaagu maqan yahay. Maskaxdaadu markay maqan tahay way haasaawaysaa, carabkaaguna dikriga Ilaahay inuu hayaa dhici karta. Xilligan dambe xanuunadii, jirooyinkii sakaraadkuna waa mar walba waa sugayaan qofka, oo Ilahay uu ku tilmaamay, wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid. Wax waalli camal ah weeye mowtku markuu yimaado. Garashadaa tagta, dareenkaa tagta, xakamayntaa tagta, qofku ismooga wuxuu leeyahay. Waxaad ku dhimatun baan aakhara lagu soo saaraya u dambeeya afkaaga. Walidaalika nabigeenu waa kayna baray qofka tawxiidka carabka ha loo mariya markuu dhimanayo, si isagoo tawxiid haysta loo soo saaro. Dikriga haddaad badiso, markii aad xanuunsato, isku dardarmato, xaalad kadiisa kugu dhacdaay, dikrigii buu carabkaagu boobiyo, isagu wuxuu yaqiinay buu ku celcelin. Ninkii heesta aad u qaadi jiray, heesi jiray, isagoo heesaya naftu ka bixi. Walidaalika ragga odayaasha ee ragga ayagoo kale wax badan baan goobjoog u soo ahayn, nin qur-aan ruugaha oo markay sakaraadku qabtay qur-aankii bilaabay isma oga, iyo nin maantao dhan heesi jiray war shahaado la leeyahay suu heestii u qaadaya naftu ka baxday. Intaba aragna. Wixii aad ahaan jirtay markaad miyir qabtay aad ugu celcelin jirtay, marka miyirku kaa tago isagii baad ku celcelin, isagii baana lagugu soo saari. Oo nabigu wuxuu yubcathu almaru calaa maa maata calayh, qofku wuxuu ku dhintay baa lagu soo saarayaa. Laba kee kugu roon marka? Maantoo dhan social baasaa laga yiri iyo heese iyo inaad celceliso oo markay naftu ku qabato iyadii adoo qaadaya dhimato, adoo heesaya aakhare lagu soo saaro, iyo dikriga Ilaahay ee ajirna lagaaga qoray intaad barato, carabka bartood ku laylido, markay xanuun kaa tira batee kadis kugu yimaado, isagoo dikrigii akhrihaya aad dhimato oo adigoo subxaan Allahi subxaan Allah le aakhare lagu soo saaray, kee ku roon? Naf iyo shaydaan baa ina duubsane, qof kastoo mu'mina ka fiican waa garanayaa. Saas darteed munaasabadahan dikriga Ilaahaynu badinno, adkaarta Ilaahaynu badin. Xilli fitan badan baa lagu jiraa. Geeridii degdeg ahayd way iska badatay. Diyaarad baa dhacay, markab baa quusay, doon baa la degtay, shil baa baabuur galay, kansar baa ku soo booday, wadnaha istaagay, maskaxdaa dhiiggii fadhiistay, wax jinniyo jaanun baa la sheegayaa. Cudurradan ma jiri jiraba innagaan aqoon, mise hadda dembigii iyo macsiyadii baa batay, cudurradii baa soo batay? Allahu aclam. Kolba calaamadaha qiyaamada soo dhowaanshaheeda qaar culummadu waa ku daraan mowdkan faj'ada ee degdega ee wada la wada dhimanayo. Waxaa igu yaabaan ugu naxdin badnayd, wakhti igu naxdin badnaa, Jiddo iyo Maka dhexdoodaan marayay, baabuur shil galay oo baaba'ay baan soo marnay. Laba dhallinyaraa saaraaye, mid waa dhintay, midna waa sakaraad. Gaarigii baaba'ay muusig baa ka shidan, baladii iyo baaskii intii kale burburtay, meeshii muusikadii iyo samaacaddii ma burburin, way ladan tahay. Wiilkani hees buu qaadayaa, baashii u dambaysay uu la qaadayey buu la mirqaansan yahay, waana sakaraad, waa sakaraadayaa. Waa gawaaridii baa la wada istaajiyey, waa la soo wada degayo, waa la wada qabtay. Wara shahaado, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Yaad la hadli, aday kuu taallaa sheekadaas. Annagoo taagtaagan oo uu heesaya naftu ka baxday, oo marna caytamaya Allah yalcan abuukada uu ku hayo bay naftu ka baxday. Haddii kaas waxa ku dhacay, dee wax gaara ma haynine, waxaanbuu ku mashquulsanaa. Inna waxaa la ii sheegay Soomaaliya nin baa wuxuu yidhi, waxaan taagnaa ardaydii la foola ka soo baxay oo jidka taagan baa gaari ku dhacay. Ninkii koobuu galay, waa la isugu yimid. Ninkii waana miyir leeyahay, qur-aan buuna akhrinayaa. Markii dambaan waraysanno, waxaa la yidhi qur-aanka aad waa xifdiyo, 24 saac qur-aan akhriyuu ahaa. Ninkaana qur-aanku akhriyayibuu ku nafbaxay, ninkana heestuu qaadayibuu ku nafbaxay. Labadaa inaad kala doorataa kuu taalla. Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah. Dikri ilaahay aynu badinno. Adduunka wax badan baaba soo kordhaye. Hadda meelaha qaarkoodna imise nin baa intay naga safartay, meeshuu ka degayba gaari qarxay baa la tegay la yidhi. Qof walba wuxuu Ilaahay koola hortagayo, wuxuu ku dhintay baa aakhara lagu soo saari. Ilahay khaatimada hainoo suubiyo, camalkeennan iyo dikri ilahayna Allah inoo fududeeyo.